Marka hore, salaamullaahi calaykum. Marka xigto, waa halkan Awaaji Tech Review oo markii horeba idiin ballan qaaday inay idiin soo wado featureska uu leeyahay A70. Hadaytaana waxaan kormeereynaa oo caadi u sheegi doonaa, insha Allah, featureska ugu muhiimsan uu leeyahay taleefanka A70 ee Samsung soo saartay. Haddaan uga hormarno kaleeto blue lightka functionka ah, waa kana qeybta hoose blue light filterka. Haddii aan ku dhufano blue lightka, waa aragtaan wuxuu u fiican yahay blue lightkan in oo wax lagu akhristo. Haddaa rabtid capacity, opacity waa dheereyn kartaa oo waa yareyn kartaa, sida hadaytaanba ugu jeedaan. Wuxuuna aad ugu fiican yahay yacni in wax lagu akhristo. Blue lightkan waa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waa featureska ugu muhiimsan uu leeyahay A70. Secure folder aanoogu xigo oo hadeetaan inta aan ka heli karna qeybta labaad ah. Secure folderkan wuxuu qabanayaa in oo maxaa la dhahaa ku qarsato wax allaale iyo waxaa rabtid, hadday noqoto application iyo sawiro iyo muuqaalo. Waa garteena filaa. Marka hadaytaan haddii aan furno kaleeto secure folderka, waan furnay. Inta aan ka fiirino secure folderka, wuxuu noo qabanayaa, sidaa hore u sheegnay, in wixii inaan ka qarino oo la rabo in la qariyo application. Add apps hoos waa ugu jeedaan iyo add files. Fileskan wuxuu noqon karaa sawiro iyo ama muuqaal, waxay noqotaba. Intaana ka dhex heli doontaa wax alaal iyo waxaa ku xirato secure folderka. Secure folderka aad iyo aad wuxuu ugu muhiimsan yahay asxaabta, wax aadka ugu fiican inay qariso. Waa featureska ugu fiican uu leeyahay A70-ga. Waxaa noogu sii xigi doono Kids Home oo qeybta labaad ugu dambeysa ah. Kids Homekan wuxuu kaa saacidayaa caruurtaada marka ay joogaan oo kaleeto xaafadda, adiga inaad u sheegto amase qaabka ay u isticmaalayaan aa ogaato, waxyaalahay isticmaalayaanna aa ka warqabto. Hadda kaba soo qaadoo kaleeto, haddii aan furno maxaa dhacayo? Tooshka ma aha. Kids Homekan waxaa ujeedaanaa filaa, isla markiiba shaashadeedii waxay isku beddeshay qaab ay caruurta wax uga faa'iidi karaan. Marka waxay u fiican tahay featurekan cid allaale ciddii caruur leh ee u fiican tahay iyo inay ku tababarto caruurtooda tiknolojiyada casriga ah. Marka waa kaasa qeybtaasna waa Kids Homeki. Waxaa noogu sii xigi doona featureka ugu muhiimsan, anigana aadka ugu jeclahay, night modeka oo qeybta hadaytaan hoose ah ugu jeedno kaleeta ah. Night modekan hadaytaan haddaa saas dhehno, waa yacni habeenkii toos waa ugu isticmaali kartaa. Applicationada qaaraa leh, sida Messengerka oo kaleeto uu leeyahay, Telegramka oo kaleeto uu leeyahay, Twitterka oo kaleeto uu leeyahay, laakiin kan waaba systemkii waa la socdaaba. Night modekan haddii aan ka qaadno kuma fiicna habeennimo, maalintiina habeenkii markii la gaarin uu ku fiican yahay night modeka. Waxaa noogu sii xigi doono applicationka asagana ku xigo oo ah featureska uu ku xigo, Bixby Routines. Bixby Routines wuxuu kuu sheegayaa wax allaale schedulekaaga iyo waxaa qaban laheyd oo kaleeto, good morningka waxaad sameyn laheyd, worka, homeka, before bed intaadan sariirta aadin oo kaleeto, save battery at night inaa habeenkii dhaqaaleyso bateriga, markaa gaariga wado oo kaleeto, yacni recommendations uu ku siinayaa. Sidoo kaleetana alarm ahaan u shaqeynayaa. Hadaytaan oo kaleeto haddii aad tagno kaleeto meetingska, waxaa waaye markaa meetingka ku jira xilli hebel taleefankeyga silent saar, applicationada dhanna xir aad dhihi kartaa. Waa garteena filac. Waa waxyaalaha Bixby Routineska uu ugu fiican yahay. Maalintii koowaad aa fiirinayay battery statuska oo hadaytaan 50% ah, maanan arkaynin. Cabaaraa la raadiyey, waxaa kasoo helay meeshan notificationka. Markaa tagno notificationka, markaa aa tagno status barka, haddaa tagno kaleeto, wuxuu ku leeyahay Show battery percentage, soo ma jeedaan? Waa ka qaadayaa, wuu ka qaadmay. Battery percentage-kan haddaa saas usoo dhahdid, waa kaasaa. Mideeda kaleeto, batterigiisa wuxuu ku haynayaa 24 hours haddaadan game iyo waxaas aadan ku isticmaalin. Aad baan u jeclaaday. Waxaa noogu sii xigi doono navigation barka. Navigation barka horta waxaa wax kale ma ahan, waa saddexda calaamadood oo hoos noogu taalo falaarahan, oo midna back ah, midna homeki ah, midna inta noo tari doonto oo ah wixii application ah maanta oo dhan aan soo gelaynay inuuna tuso. Markaa tagno oo kaleeto hadaytaan settingka tegi doonaa. Markaa tagno navigation barkan, navigationkan waxaa laga helayaa navigation barka marka laga badbedelayo displayga, display. Markaa tagno oo kaleeto, hoos aan usii soconno, navigation bar. Navigation barkan waxaa waa ujeedaan hadaytaan qaybta hoose, bal ila fiiriya. Inta haddii aa ka dhigo, isla markii waa isbedeshay, soo ma jeedaan? Qaybta sarena haddaa ka dhigo, way isbedeleysaa. Meeshan sare oo navigation buttonska uu kuu sheegayo waxaa waaye inay kuu muuqato navigation buttonska ay kuu muuqdaan, ama haddii kaloo ahayn full screen gesture inaad samaysid, inaad kor le iskaga riiriixdid adigoo ka qiyaas qaadanaya. Macnaha waa featureska aadka ugu fiican dadka oo baagi geeska uga barto kaleeto geesaha taleefanada. Hadda Huawei kaleeto waxay sidaan oo kaleeto isticmaalaan Huawei, taleefanada kaleeto oo Samsungkana sidaan caadiga isticmaalaan. Marka hadba waa flexibilityga uu leeyahay A70-ga. One hand operationka taleefankan hadaytaan aad uu heavy u yahay, uu culus yahay. Waa featureska hadaytaan aadka ugu fiican. Sidoo kaleetana Galaxy S5 waa ku arkay, feature aad u fiican waaye. Wuxuu ku maadaama uu weyn yahay, hal gacan kuma isticmaali kartid. Hal gacan haddaadan ku isticmaali karin, marka waxaa u baahan tahoo kaleeto in oo hal gacan aa ka dhigatid, full screenkan aa kasoo yareysatid. Settingska markaa tagno oo kaleeto, settingska aa tegeynaa, advanced features aa ka tegeynaa. Advanced features markaa ka tagno, motions and gestures, motions and gestures, one handed mode, qeybta hoose, qeybta sare ma ah, qeybta hoose one handed mode. Haddii asaasaa dhehno, horta aa gudaha aa u galno, qaabka oo loo sameynayo waa ujeedaan, soo maaha? Gesture ahaan inaa u sameysid oo kaleeto waa yareyn kartaa hadaytaan oo kaleeto. Haddii aan back aan dhaho kaleeto, aan bal try gareyno hadaytaan, waa kana, waa ujeedaan, soo maaha? Shaashadeedii waxay noqotay wax aad u yar. Sidoo kaleeto haddaa rabo inaa dheereeyo, waa kaasaa. Haddii aa rabo inaa yareeyona, waa kaasaa. Hal gacan aana ku isticmaali kartaa markasta. Markasta haddii aad joogtid, waxaa ku isticmaali kartaa halkaas gacan. Waana aad wax u fiican dadka oo gacanta yarta leh oo kaleeto. Taleefankan ma xamili karaan awoodiisa oo culeyska ah. Markaa kasii hadleyno featureska ugu fiican oo ugu dambeeyana, digital wellbeing aa la dhahaa. Digital wellbeing wuxuu kuu sameynayaa wax alaal iyo waxii application aa maanta gashay, intii waqti aa ku lumisay, kulli wuu kuu kala sheegayaa. Waa kana advanced features uu ka hooseeya digital wellbeing. Hadaytaan oo kaleeto wuxuu dhahay YouTube-ka iyo YouTube-ka gashay, WhatsApp-ka, Facebook-ka, settingska iyo otherska aa gashay. Taleefankaaga unlock waxaa laga dhigay, la furay 62 mar maanta keliya waaya. Yaa rabbi yasir. 473 notificationna way ku taalaa. Marka gudaha haddii aa sii galno kaleeto, waxaa sii arkeynaa application walba inta waqti aa ku bixiyey. YouTube-ka oo kaleeto 1 hour and 15 minutes aa ku bixiyey, WhatsApp-ka 1 hour and 10 minutes camal aa ku bixiyey, Facebook oo kaleeto 54 daqiiqa ku bixiyey, settingska 32 daqiiqa camal aa ku bixiyey. Marka waa kaasaa. Hadhow waxaa kala socon kartaa xataa applicationada kuu muhiimsan aa kala socon kartaa meeshan. Waa somehow waxaa la dhihi karaa uu jaasuus waaye ee dadka qaar u qaataan, laakiin aniga kolley ilama aha. Barnaamijka ugu dambeeyo oo featureska aan kusoo koobi doono waxaa ka mid ah Device care waxa la dhaho, devicekaaga ama taleefankaaga qof care gareeyo. Hadaytaan waxaad aragteen badanaa taleefanada waxaa la dhaho virus ayaga ka dhacay, taleefanka wuu ciladoobay. Wuxuu ku ciladoobayay wax kaleeta ma ahan. Kow, horta haddii aad rabtid inaa taleefankaaga uu culeys ku imaanin, qaybta navigation barka hoos oo saddexda geesood, saddexda calaamadood aad ku dhufanaysaa, close all aad dhahaysaa. Applicationadan RAMiskay dilayaan. RAMka haddii uu dhintoona, awoodda oo ma taxamuli doono applicationada inuu haayo. Device careka oo kaleeto markaa tagno, qaybta hoose waaye, digital wellbeing ku xiga. Device careka markaa tagno, muxuuna leeyahay? Checking devicekaaga lagu wadaa. Ukaadi, wuxuu igu dhahay taleefankaaga hadeetaan 100% excellent waaye, wax virus iyo waxaas malaan. Hadhow asagaa wuxuu ku dhihi doono, warniyo waxaas waxaasaa kaa waxsi ahee, bal fiiri. Hadaytaan oo kaleeto memoryga qaybta ah waa RAMka. Hadaytaan haddii aad tagna RAMka, bal fiiri inta oo nala isticmaali doonto. 6 GB oo RAM waaye taleefankan, 6 GB oo RAM ah. Hadaytaan si useless ah oo eberkeeda ah waxa aanan isticmaalayn oo laakiin RAMkeyga qaadanayo waxaa waaye 2 GB point one aa iga qaadanayo. Clean now hadaytaan haddaa dhaho, available spacekeyga wuu kordhi doonaa oo 2 GB camal uu noqon doonaa. 3 GB horta systemka badanaa isticmaalo. Hadaytaan soo mujeedaan, 2.1 GB aa lagu baneeyey uu igu dhahay. Mar walbo yacni way ku fiican tahay inaa maalintii oo kaleeto saddex mar aad soo booqato device carekaaga, aana meeshaan aa ka hagto. Hadaytaan available spacekeyga waa 2.7, waa caadiya u isticmaali karaa taleefankeyga, khaasatan dadka oo gamingka sameynayo oo kaleeto. Markaan waa kaasaa qeybihii ugu fiifiicnaa. Waa Awaaji Tech Review oo idin leh insha Allah aragti wanaagsan. Insha Allah waxaa idinka rajeynaynaa subscribe, like iyo share, asxaabtaada inaad la wadaagtid waxa alaale wixii aad ka faa'iiday videogan, adigana aa comment aa noo dhaaftid waxa alaale wixii aa fikrado iyo waxaas aa noo haysid. Waa mahadsan tahay daawashadaada.